Farxadan atigeeka inaan kaarkii doorasho isdiiwaangelinta doorashooyinka aan ku qaaday degmada Xudur oo ee deegaan doorashaday meel leeraay way eedanka faraxsanaa inay geeka ankoyni inuuna qaadana meel leeraay kaarka isdiiwaangelinta unoo meel leeraay hoolo shaqo roogna degmada Xudur ee gobolka Bakool. Way farxadnin ahaa markale inuuna qayb ku nogana daafurka isdiiwaangelinta doorashooyinka deegaanka bulshada ee degmada Xudur. Dhammaan bulshada walinka baaqay hiniyo kaarsho qaadaan kaarka walin dhakama ini ada kaciil bato codka ada sida meel leeraay qofkaan aragaas ini wal ku bedelo karo horumarka iyo meel leeraay deegaanka iyo bulshada intaba. Bulshada wali lahaa wali haystaano fursad isanka doorataan qofka meel leeraay isan aragaasan ini bulshada iyo nololaya iyo deegaanka intaba wal ku bedelo karo. Fursadan muddo ku badan 50 sano wadanka ma haysana. Geeka fursadan weeldhatan inaysan helaan wali siinka dhiirigeliya, siinka bogaadiya inaysan ku faa'iidaysataan, isdiiwaangelidaan, codkiina ka ciil baxdaan iyadan mahadsan.